Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey, kuwaas oo si toosa nooga soo gaadhaya halkaas iyo Bariga Dhexe. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid a ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ayaa weeraray maraakiib ku sugan halkaas iyo gacanka Hormus, halka dhinaca kalena ay fariin adag u direen Khaliijka iyo weliba reer Yuruba. Waa fariin adag oo ay weliba ay dantoodu ay ku jirto. Dowlad kasta oo doonaysa in markabkeeda uu maro halkaas, hal shuruud ayaa lagu xidhay. Runtii waana shuruud aada iyo aada u cajiiba. Talo maxay tahay? Bal xogtaas oo dhammaystiran ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowladda dalka Ruushka ayaa soo bandhigtay been abuurkii abid u weynaa oo ay faafiyaan Yuhuudda, kuwaas oo sheegay in talisyo khaasa oo ciidamada ilaalada kacaanka ay iska lahaayeen waa Iiraani ay burburiyeen. Haddaba muuqaalka waan idinla wadaagi doonaa iyo weliba sida loo fashilayba. Isla dhinaca kalena Iiraan ayaa sii laba jibaartay duqaymaha ay ku hayso Talaabiib iyo weliba gobolada Khaliijka. Waxaynu ku jirnaa 10kii dambe ee khayrka badnaa. Fadlan intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Isla dhinaca kalena barnaamijkeennii ayaa socda, ka farxi caruurta agoomaha maalmaha ciidka. Hal, labo, saddex, qof kastaaba inta uu awoodo, fadlan iyadana ka qayb qaata. Aynu ku soconna haddaba. Ciidamada ilaalada dowladda kacaanka ee Iiraan ayaa bilaabay inay si toosa ay u beegsadaan maraakiibta ku xaniban halkaas iyo Hormus. Dagaalkii weji cusub ayuu galay. Haddii uu ku ekaa Bariga Dhexe keliya, hadda wuu ka soo tallaabay oo adduunka ayuu si toosa ugu fidayaa. Haddaba sidee ayuu adduunka ugu fidayaa? Waan idinka dabageen doonaa ee bal marka koowaad xogta maraakiibta iyo weliba fariinta cajiibka leh ama shuruudda ay ku xidheen dal kasta oo doonaya in markabkiisa u mara gacankaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Ciidamada ilaalada dowladda kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay in dal kasta oo Carbeed ama Yurubiyan ah oo ka saara safiirada Israa'iil iyo Maraykanka dhulkiisa, laga bilaabo maanta uu heli doono awood iyo weliba xorriyad buuxda oo uu si xor ah ugu maro marinbadeedka Hormus. Runtii waa shuruud aada iyo aada u cajiiba. Shuruuddaas waxaa loo diray wadamada Khaliijka iyo weliba reer Yurubiyaanba, sababtoo ah gacankaasi waa gacan international ah. Markab kasta oo adduunka laga leeyahay ayaa mara, waa bar kantarool camal oo kale. Waxa ay ku xireen hal shuruud oo keliya. Walowba ama waqti xaadirkanba in ka badan 200 oo markab ayaa ku xaniban halkaas, waana sababta keentay in dhaqaalihii adduunku aad moodid inuu sare uu usii kacayo. Haddaba shuruudda ay ku xidheen aan idin faahfaahiyo oo aan idinka dabageeyo. Waxay sheegeen in wadanka ama dalka doonaya in markabkiisu ama ganacsigiisu uu si nabada uu ku maro gacanka Hormus, inay safiirada Israa'iil iyo Maraykan ee dalkooda fadhiya ay ka caydhiyaan. Runtii shuruud inta aan arkaya shuruud ka adag ma jirto. Waxa ay sheegeen in safiirka Israa'iil ee dalkooda u fadhiya inay boorsooyinkiisa bannaanka loo dhigo, isaga iyo safiirka Maraykankaba. Markaas kadib waxaanu ballan iyo wacad aanu ku qaadanaa in markab kasta isagoo nabada uu ku mara halkaas. Iiraan ayaa waxa ay samaysay arrin cajiiba. Wadanka Shiinaha iyo Ruushka maraakiibtoodu si toosa oo bilaa shuruuda ay u maraan. Maalmihii ay xidhay way kala shaandhaysay. Waxay tidhi: "Halkaa u baxa maraakiibta Shiinaha iyo Ruushka, idinku fasax baad tihiin, waad sii mari kartaan, waadna soo mari kartaan," sababtoo ah iyagu dagaalka qayb kama aha. Walowba Iiraan ayay gacan siinayaan oo Shiinaha waxaa la sheegay inuu hub iyo saanad milatariba uu hoostaas u ka siiyo dowladda kacaanka Ee Iiraan. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Hawshu markii hore waxay ku ekeed dagaalka iyo Bariga Dhexe keliya ayay ku ekeed iyo duqaymo in laysduqeeyo, laakiin dhinaca ganacsiga iyo isu socodka iyo weli ma aysan soo gaadhin xilligaas. Hadda waxaad moodaa inay xaaladdu ay faraha si toosa ay uga baxday. Waxaa laysa soo galay meelihii dhaqaalaha, waxaa laysa soo galay maraakiibtii shiidaalka, waxaa layska weerarayaa qaybtii ganacsiga, ilihii dhaqaalaha ayaa si toosa la isaga burburinayaa. Waxaabad moodaaba markii lagu guulaysan waaye dagaalkii kale in xaggii dhaqaalaha la iska maray si weliba la isaga curyaamiyo oo si toosa aakhiro la isugu diro. Isku soo wada duuduub, Iiraan ayaa hadalkeeda ku soo koobtay: "Anigu hadal badan ma rabo," ayay tidhi. "Qofkii raba inuu nabad uu ku maro gacankaasow, safiirada Israa'iil iyo Maraykan waa inaad roose u taagtaa oo aad dalkaaga aad ka caydhisaa." Runtii waxaan filayaa arrintaana ma noqon doonto arrin suurtagelasa. Waa tuma dowladda intay indhaha isku qabsato ay wejigeeda no face ay ku qorato, dhahasa safiirada Maraykan iyo Israa'iil, "Boorsooyinkiina qaata oo dalkayaga 24 sac gudahood waa inaad kaga baxdaan"? Waa laba daran mid dooro: ama safiirada caydhi, ama maraakiibtaadu halkaas ayay ku xanibnaanayaan, ama haddii kale sawaariikhdaas habowga ah ha ku habsadaan haddii ay rabaan, kadibna halkaas ha ku hurushaamo. Waynu u soo laaban doonaa. Ina keena halkaas iyo dalka Ruushka. Ugu dambeyn Ruushka ayaa fadeexad weyn bannaanka keenay. Israa'iil ayuu soo qarxiyey. Ma maqli jirtay hebel ama heblaayo muuqaal ayaa laga soo qarxiyey? Maanta nimankii Yuhuudda ahaa ayaa si toosa loo soo qarxiyey. Telefishinka Ruushka ee lagu magacaabo RT ayaa fadeexad dhexda u gelaya ciidanka Israa'iil oo muuqaal ay baahiyeen ku sheegay inay duqaymo ku burburiyeen diyaarado ay lahaayeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Balse RT ayaa soo bandhigay in bishii Juun ee sanadkii hore, waa 2025-kii, intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalin socday, in sidan oo kale ciidanka Israa'iil ay isla muuqaal baahiyeen, taas oo shaki gelisay muuqaalada la baahiye maanta inay yihiin muuqaaladii 2025-ka ahaana dagaalkii socday 12-ka casho. Si toosa ayaa loo soo qarxiyey. Waxay damceen markii ay ku jabeen, markii ay waayeen caddaymo ay u soo bandhigaan dadkooda, markii ay waayeen wax ay suuqa ay ku soo galaan oo ay ku qanciyaan dadka, ayay bilaabeen in muuqaaladii arkiifooyinkii hore dib loo baadho. Waxay soo heleen muuqaalka halkan idinka muuqda, kaas oo ah 2025-kii. Waxay ka dhigeen muuqaalkan inuu hadda yahay, welibana waxa ay sheegeen inay saldhig ay duqeeyeen ay iska lahaayeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa soo bandhigtay, gaar ahaan TV-geeda ayaa lagu baahiyey, iyaga oo doonaya inay shacabkooda ay niyadda u dhisaan, maadaama xaalad xun iyo dhiiqo ay lugaha la galeen, welibana aysan ka bixi karin. Magaalooyinkoodii dhulka iyo sagxadda ayaa la dhigay, ilaa iyo hadeertana wax guulo ah kama hayaan. Marka waxaa waajiba in muuqaaladii hore ee arkiifooyinka in dib loo soo saaro si looga dhigo in ciidamada Israa'iil ay dagaalamayaan, welibana iyagu ay gacan sarreeyaan. Haddaba Ruushka ayaa sheegay in uu wax walba oo lidi ku ah dowladda dalka Iiraan uu soo bandhigi doono. Ruushka iyo Jaynaha ayaa la aaminsan yahay inay si toosa oo cad ay u taageersan yihiin dowladda kacaanka ee Iiraan. Haddaba Ruushka ayaa sheegay, welibana ku tilmaamay in dagaalka lagu qaaday Iiraan uu yahay dagaal baadila oo weliba gardarro ah. Waxa uuna sii raaciyey in adduunkan maanta aynu joogno ay cadaaladii ay ka dhammaatay. Waa run, waana xaqiiq. Cadaalad adduunkan ka jirta haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah waad aragteen, caruur ayaa la xasuuqayaa, cid ka hadlaysa ma leh. Cid ka hadlaysa ma aragteen? Reer Falastiin caruurta, dumarka, hooyooyinka la laynayo, cid u doodaysa ma aragteen? Iiraan oo hadda gardarro cad lagu soo qaaday, cid ka hadlaysa ma aragteen? Intaas wadamada Carabta Islaamka lagu duulayo, la duqaynayo, la baabi'inayo, la rafaadinayo, Cid ka hadlaysa ma aragteen? Aaway hay-adihii xuquuqul insaanka? Maxay uga hadli waayeen caruurta la xasuuqayo? Kama hadlaya. Macnaha wax cadaalada oo dalkan ka jirta haba yaraatee ma jirto. Waana sida uu sheegay madaxweynaha dowladda dalka Ruushka, Vladimir Putin. Waa tahay, haddaba xaaladii dagaalka weji cusub ayay yeelatay. Waxaa laga cabsi qabaa maalmahan soo socda in dowlado waaweyn ay ku soo biiraan. Mar haddii ay ku soo biiraanna, maxaad sugaysaa dee? Waa dagaalkii saddexaad ee adduunka oo hal mar bog yidhaahda, welibana si yaroo fudud ayuu ku bilaamanaya. Waxaaba laga yaabaaba Iiraantani inay sabab u tahay dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu meeshan uu ka qarxi doono, sababtoo ah xaaladdu sida ay u muuqato, saansaanta uu ku socdo dagaalku, sida la isu beegsanayo ilaha dhaqaalaha, sida laysu curyaaminayo, meelaha layska weerarayo iyo weliba xaaladuhu halka ay marayaan haddii lagu sii eegto, runtii waxay noqonaysaa in xaaladdu ay faraha ay ka bixi doonto. Kadibna si toosa dowladaha waaweyn ee colka ahaa markii hore, welibana fursad iyo jaanis isku raadinayay, inay si yaroo fudud ay isu helaan, kadibna dagaalkaasi uu si yaroo fudud uu ku bilowno, kadibna hubka nukliyeerka si yaroo fudud loo qarxiyo isagana. Is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanitani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa.